Waryaadheen, bal soo dhawaada muuqaalka, inoo leegaraya, inoo shargaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waxaa jiray Amiira Qurux, inanta youtuberada si fiican baa wada garanaysaan. Horta Amiira odageedu markii ay kala tegeen, baraha bulshada in badan buu soo fadhiistay isagoo leh Saxaaf aadna u dhaliilaya oo leh Adnana waa u darnaa, Amiirana gurigiisu kasoo caydhiyey. Amiira iyadoo cidlada balanbalaysa ayaa anigu u gurmaday, caawiyey, garab siiyey. Nin Amiirana u roon mu ahayn, sidoo kaleetana mu ahayn buu yidhi nin xaaskiisa ixtiraama oo xitaa xaaskiisa gacan ayuu u qaadi jiray ama uu hanjabi jiray. Aad baan u dhaliilay, aad baan u cambaaraynay, dhammaanteenna waynu ka wada sinnayn inaan wiilkaa ku wada degdegnay maanta. Laakiin intaana muuqaalka bilaabin, saaxib, inaadeer hoose markooda cafis baan ku weydiisan, inaan nacafi, inaadeer nacafi, weliba inay cafi kuma oranaye. Hadduu muuqaalkaaga ku soo gaadho, war tiimamkii iyo dadkii ku wada sugnaa oo dhan inaadeer wada cafi.
Walaasheed dib aan ii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey.
Hagaag, muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Muuqaalka inta aan idiin bilaabay waxa weeye waa hadaladii uu waktigii hore yidhi. Maantana waxaynu barta idugula wadaagi doonaa in hadaladii wiilkaasi uu sheegayey, Saxaaf ku dhaliilayey, shakhsiyad xun inuu leeyahay ku dhaliilayey, xaaskiisa inuu darayey ku dhaliilayey, dumaashidii inuu guriga kasoo cadhiyey, xitaa guriga kasoo saaray, uu banaanka shadada usoo dhigay, uu ku eedeynayey. Inagu waynu dhaliilaynay, waxaan lahayn ma xishoonaysid, waxaan lahayn maxaa inanta aad qabto, ninkaisna inantaa kale ee ka weyn qaba maxaa kuu geynaya gurigiisa kuu geynaya? Balse wixii uu sheegaya o dhan waxaa barteedu kula wadaagi doonaa Amiira iyo Adna walaalkeed, welibana walaaladeed uu Maxamed nin la yihahdaa uu ka mid yahay, oo wax badan baraha bulshada kusoo qoray qoraallo fara badan oo bartan midh iyo lababa horta aan idugula yara wadaagi doono.
Markaas ii sheegi doontaa hadda koruu guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay. Dhahday maxaa ku keenaya meeshan? Aawa hooyadaa? Aawa aabbahaa? Nin hadda ani gurigaan lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan ko. Marka walaashay la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfada la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTubera, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray, lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen marka.
Horta ninga xataan horta fariinteedin kusoo gaadho armayla qabtaan dee mise waan idiin gudbiyaa warkaas? Kulli meel waa gaadhayaa, fogeeya, meel inoo wada gaadhsiiya muuqaalka. Inaad erna cafi waa ninkii hore Amiire qaban sheegaya, magaciisa muxuu ahaa? Niyow seedi ku oran mayno, laakiin inaad erna aniga cafi, ha cafi. Waxaan islaa un dee ninkaa inaad erkaa tiinaya inantaa ooyeysa waa dulmilow baan islaa ya. Markaa inaad erta nacafi sida halkaa uga jeedaa, ninkaa waxaa la dhahdaa Maxamed, waa Amiira iyo Adna walaalkeed, waa inankii la dhashay ayaga. Wax alaaliyo wuxuu qoraalkaa halka aad uga jeedaan oo uu ku reebtay oo uu magaranaysa, macnaha hal qalad maaha, laba qalad maaha, oo saddex qalad maaha, oo afar qalad maaha. Wuxuu kusoo gabagabeeyey heerkii aan u dulqaadan karaynay waa ay dhaaftay. Midda labaad, waxyaabaha aadka markaan dhegaystay aad aan ula waxa ka mid ah, wuxuu aad ugu soo celinayaa Amiire ayuu waxaa ku sameeyey, Amiire ayuu haddana saa yidhi, Amiire ayuu haddana kaa kale ku sameeyey. Inada dumaashada maxaa daba dhigay? Macnaha kow, laba, saddex ayuu daba dhigtay buu taaganyay ka kaalay intaa. Midda labaad meesha taala waxa weeye, Amiira xaflad bay lahayd. Xafladda waxaa joogtay inan isaga ay isku dhacsan yihiin. Wuxuu yidhi inantaas iyana xafladda imanin. Xafladda waxaa dhigatay dumaashida, soo maaha? Way kugu marti qaaday, soo maaha? Ma inaad la maamushaabaa ama u kaalay oo waxay kaaga baahantay u qabo, oo dumaashida ixtiraam u qabo waxaad u qaban karayso. Haddii aanad waxba uga qaban karaynina, silence the best, iska aamuso, iskaga tag. Laakiin waan ka qubayaa, waan ka daadinayaa, bababababa faaska noocaas ahi macnaha wax loo dul qaadan karaya ama wax qurux badan een maaha. Aniga haddaanu ficilkaa samayn lahayn, waxa kaloo dhan ilaa hadda waa been baan oran lahaa. Laakiin ninka xaflad inantu ay dhiganaysay intuu yimi ka kala daadiyey, ka kala qubay waxeedii.
Nimankaasi in badan bay ka xishooday. Saa halkaa uga jeedaan qoraalka kale waa isla Maxamed, waa inanka walaalahayiin, waa qoraal kale oo uu soo dhigay. Macnaha mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta qoraal ee ay bartaa kusoo daabaceen ilaa ka halkaa uga jeedaan waxa weeye Amiira ka hor waxaa dhacay dagaal iyo ninka la yidhahdo maxaa yeeday Saki Soomaali dhirbaaxa lagu dhufto, Malaysia lagu dilay. Waxaa ku dhuftay ninkaa la leeyahay Saxaaf. Arrimo qabiil baheed baa la taagay taasina, macnaha arrimo qabiil oo xagga qabyaaladda looga eegayay ayay ahayd. Laakiin wax walba waxay kaga daran xafladaas ay kaga daran. Muuqaalka share gareeya, le gareeya. Cuntadaasi u dhan tahay, siday iskaga wada duubanayaan, siday calamaanta u warfinayaan, macnaha eesh qiyaasay habi weeye. In yar kadib meeshaas waxay isku bedelaysaa oohin iyo baroor bay in yar kadib isku bedeshay, iyo hoogayay ba'ayay bay meesha isku bedeshay. Xogtay soo gaadhsay iga soo gaadheen waxa weeye in Saxaaf inan ay isku dhacsanaayeen uu yidhi yaani xafladda imanin, inantiibuu ku arkay baa lagu leeyahy, babac waabuu ka daadiyeyba. Welibana xogta waxay igu soo gaadhay in inanta xafladda markay imanaysay ay tiri: "Walaalow macaanow, ma imanayo, maadaama ninkaan is hayno, isna afka ii buurayo, iga daaya." Amiira iyadaa inanta xafladda lahayd waxay ku tiri: "Walaal macaan," iyo wiilka la leeyahay muxuu ahaa Cayta, inanta waxbay isku hayn weliba Cayta. Markaa si aawadeed inantii way soo qaadeen, gaadhigoodii kusoo qaadeen, meeshay imaadeen. Inantii wax tiri: "Dab gaadhiga kasoo dumay, gaadhiga iskaga jiraya, xafadiina iska qabsada." Hadday gaadhiga saarnayd, hadday gaadhiga kasoo degtay, haddii ay ka hadhay, marnaba may ahayn inuu inantaa wixeeda ka kala qubo, inuu inantaa wixeeda ka kala daadiyo. Ummadduna way kula yaabaysa. Haddee inan baad ka qabtaa reerka, weliba inantii ka weyneed baad ka qabtaa, inaad ka ixtiraamto, inaad ka xishooto, inaad iska tagtay ahayd. Waan kala qubayaa, maxaad kala ficiltami? Marka anigu horta intan wiigala weynaa ilaa hadda muu hadal, laakiin ficilka noocaana Saxaafo kolleyba haddaad samaysay ood waxaan kala daadisay, inaad ermaad xishoonno, qalad iyo dhiiqaad ku jirtaaye, bal hadal, maxaa kugu kalifay? Ma isfiilataad leeday? Ma laba xadhig baa iskaa taabta? Miyaa lagu ma qof kaloo adiga ku eeg baa waxaan ka kala daadiyey oo adiga maaha? Maxaa qaldan? Ha aamusin, mud ha gelin. Waayo arrintan aad dhex fadhida ee lagugu soo riixaya foostaba dheh oon kuu doodaya ilaa hadda isugu foostaba weeyaba lagugu soo riixay, ka hadal, wax yaro fudud maaha. Haddaad samaysana waxaan aad samaysay baad ka xishoon weyday. War ummadda aamusnaantaas waxay qiraysaa in dhammaan waxaa lagaa sheegaya ficilka meesha ka yimiba ay yihiin mid qalad ah oo ceeb kuga ood samaysay. Marka ayaan darre weeyaan, ana sevenkii baa iska sii xumaanaya, waa iska adduunyo. Aad baa u mahadsanid. Muuqaalka inoo la garay, inoo share gareeya. Runtii anigu meelaan u qaadan lahaa, laakiin xogtaasi marka dambe soo yara gaadhay. Mana jecli wax aan dee magaranaysa aan wada hubo oo dhan inaan dadka loo yara wada wadaago, laakiin wax kasta in la sheegaa muhiim maaha. Waxyaabahan yara macquul hayn baa jirta, xitaa inamadu inay sheegaan xitaa ay diidan yihiin, faamigu inay sheegaan ay diidan yihiin. Meel kastaa dhibaata waa ka dhacdaa, qalad waa ka dhaca, laakiin qaladkii dhibaatada dhacaysa in miidiya iyo kamarad socoto uu saxaafaxa ku dhex sameeyo may ahayn, laakiin dhacday. Waxaan idiga codsanayaa muuqaalka inaad leegaraysaan, share garaysaan, meel dheer inaad gaadhsiisaan.